Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadi meelkoodu daafida ka joogtaan mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaa haddii waxaan ka codsanayaa channelkeena subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, kusoo birtaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Haddaad hore joogtaad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhowow, naga mid how asxaabtana daawaday ku xiran boggeena Facebook ka mid how. Thank you so much waan leeyahay saaxiibayaal. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa idin mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, halkan agteeda soo fadhiista. Hadda warbixinaha iyo xogaha baraha bulshada ka soo ururino ayaan xaggeed kula soo fadhiisanaa. Marka waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, si channelkan aad subscribe saartaan, boggeena Facebook inaad 100,000 naga gaarsiisaan. Dii yaa 90 ku maray xeer yahay dee 100,000 waxba kama xidhin babe, balan gaarsiino kaliya. Hadda halkaad ka daawanayso aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaya ka hadlo ugu horreyn horta Liicaato iyo Sumaya iyo sidoo kale Muniir iyo arooska baraha bulshada soo gala ee Muniir Aqaa ku saabsan ayaan doonaya, saaxiib yaal, inaan ka hadlo. In yar ka hor, birra ka hor, waxaa la soo fasaxay muuqaal lagu sheegayo in Muniir uu aroosa rabo. Haddaba muuqaalkaa waan dhammaystay oo markii uu soo galay YouTube-ka bilow ilaa iyo dhammaan waxaan sameeyey inaan magaranaysa daawado. Waxaan ka fahmay doonashadayda maanta iyo meherkayga beri Khamiista. Markaanu maanta Khamiis baan duubaya muuqaalkan oo maanta waa Khamiis, wax mehera oo baraha bulshada lasoo geliyin ma hayo, balse laakiin TikTokta iyo baraha kale kala gedisan ee social mediaha ee kale ayaa waxaan ku arkayay dadyaabo kale oo isaga hala duuduubaya caruuskii labaad ayaa sheegaya. Habalya baan leeyahay haddii wax ka jiraan, haddaan waxba ka jiran waxaa leeyahay dee haddii uu odaygu prank lagu sameynayo oo uu dib update u sameynayo, dee magaranaysaa, waxaan iska naqaanaa dadka baraha bulshada ku jira markay xoogay baraha bulshada ka maqnaadaan in shaxshax iyo magaranaysaa wax iska bedel kusoo galaan, si magaranaysaa dib asxaabtooda iyo ilowday ay usoo xasuusato oo channelkooda recommended iyo waxyaaba caynkaas u samey markuu daawasho badan helo. Markaas Muniir baryahan reere YouTube aada uma sii ahayn oo uu ka mashquulsanaa oo sida update kahayd markuu Malaysia joogay uu wuxuu soo gelin jiray uma soo geliyey. Waxaad moodaa inuu ka yar caajisay. Marka waxaan u yar qaatay in magaranaysaay uu kusoo kicinayo viewska ama daawasho dib ugu soo celinayo maybe. Sidoo kale su-aasha aad isweydiinaysaa waxay tahay, anigu oo aan isweydiiyey, waa maxay sababta kaliftay in odayaal iyo odayaal dhaqameed iyo caaqilay goobta yimaadaan? Taasina waa su-aal kaloo iyaduna isweydiin mudan oo sideeda u taalla oo in gooni la isweydiiya ay mudan tahay taasuna weeyaan. Markaas daawadayaal, waa arrin yara ma garanaysaa, laakiin su-aashu meesha taalla laba maado way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in Munir maanta uu mehersanayay, shalana isbarashadii ahayd. Waxaa jira dee marka la ismehersanayo dadku way isii bartaan oo reeruhu way isii bartaan. Haddana hore soo aqoon, labada odayaal baa isbarta, odayaasha inanka iyo odayaasha inanta ayaa isbarta oo isbarasho ayaa goobta ka dhacda. Markaas waxaa laga yaabaa inay taasuna jirto. Waxa meesha isaguna Nairobi jooga waynu wada ogsoonahay. Haddaynu isaga halkaa kaga nimaadno Liicaata, Libaanadan Cali, Sumaya iyo dhalinyaro badan oo jirayaala. Haddaba reero qurbo joog iyo reero Maraykan iyo reero Canada waxay sameeyaan markay qurbaa kusoo cuslaadaan Nairobi yimaadaan. Nairobi markay yimaadaan waxay sameeyaan in halkaa xabad yaro oo magaranaysaay biyaha tufasa ay ka raadiyaan. Waxaa jirta nin odaya oo mayna si kale magaciisa oo jilaaya oo reer Maraykana, reer Minneapolis, oo ay isku mid isku meel degan yihiin ama isku group yihiin Sumaya, inay magaranaysaay uu aroostay oo arooskaas aroos aan loo kala harin uu ahaa. Haddaba daawade, arooskaas waxaa jooga fanaaniinta ugu badan Soomaali ilaa kuwooda internationalka ahaa, aan dhahda xiitaa Nimco Happy baa xitaa goobtaa joogtay. Daawada, su-aasha kale sii weydiinta badan waxay tahay, haddaba markii arooskaasu dhacay dad badan baa baraha bulshada waxa ay soo geliyeen inuu jiro inay weerar ama dagaal ka dhacay goobtaasoo laisku laayay oo ma garanaysaa dad gacmaha isula tageen. Waxaa jira muuqaal baynu wadan daawan doonaa, kadibna aniga iyo adiguba waxaan ka ogahay iyo xogteeda dhabtaan ka ogahay rasmiga ayaan doonayaa inaan ma garanaysaay wada sheegno oo ka wada sheegno. Soo maydaan garan? Muuqaalku waa kan. Muuqaalka ay Soomaalida inteeda ugu badan soo qaadan waa muuqaalka yar ee gabadha laga Rayaan Bajaaji iyo Sumaya oo ay lahaayeen way isdagaalsanaayeen, gacanta isula tageen, ee baraha bulshada ay soo geliyeen. Haddaba baraha bulshada waxaan leeyahay dadka inta la socon lama socoto, inta la socotaan wala socotaa. Sumaya iyo gabadha Rayaan waxaa laba qof oo asxaaba oo waxaan ogeyn adigu malaa imika sanadku dhawaad ka hor inay pranks ku sameynayeen ahayd ninkayga bay Sumaya iga qaaday, waxyaaba caynkaas baraha bulshada la soo geliyey oo dad badan oo baraha bulshada ku jiraan ay ka hadleen.
Dad asxaaba ilaa markii xaggaa joogeen ayay ahaayeen. Haddeerna waxaa arkay koofeerka sooya gabadha oo iyaduna koofeer oo reer Nairobiya inay ka wada magaranaysaa looga wada qurxinay habeenka aroos ku diyaar garoobiyeen. Marka haddaad islayn karaa inaanay ahayn ayaan filayaa oo ay aniga ila tahay si kale haddaan dagaalo dhicin. Meesha iyada cid aan joogin ma jirta arooska. Hambaryanaya wiilkaas Soomaaliyeed walaalkeena, arooskii qarnigii, arooskii ugu shidnaa sanadkan 2022 ee aynu galay ayaa uu ahaa. Maasha Allah, Allaha isku kin barakeeyo, wii isku barakooba, isku baraara, isku bashbasha, ubad khayr qaba kala helana Allaha idinka dhigo. Liicaatan waxaa leeyahay adiguna sidoo kale, Muneer waxaa leeyahay sidoo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka xidid ku mudan waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka ay Soomaalida inteeda ugu badan soo qaadan waa muuqaalka yar ee gabadha laga Rayaan Bajaaji iyo Sumeya oo ay lahaayeen way isdagaalsanaayeen, gacanta isula tageen ee baraha bulshada ay soo geliyeen. Haddaba baraha bulshada waxaan leeyahay dadka inta la socon lama socoto, inta la socotan wala socotaa. Sumaya iyo gabadha Rayaan waxaa laba qof oo asxaaba oo waxaan ogeyn adigu malaa imika sanadku dhawaad ka hor inay pranks ku sameynayeen lahayd ninkayga bay Sumaya iga qaaday waxyaaba caynkaas baraha bulshada la soo geliyey oo dad badan oo baraha bulshada ku jiraan ay ka hadleen. Dad asxaaba ilaa markii xaggaa joogeen ayay ahaayeen. Haddeerna waxaa arkay koofeerka sooya gabadha oo iyaduna koofeer oo reer Nairobiya inay ka wada magaranaysaa looga wada qurxinay habeenka aroos ku diyaar garoobiyeen. Marka haddaad islayn karaa inaanay ahayn ayaan filayaa oo ay aniga ila tahay si kale haddaan dagaalo dhicin. Meesha iyada cid aan joogin ma jirta arooska. Hambaryanaya wiilkaas Soomaaliyeed walaalkeena, arooskii qarnigii, arooskii ugu shidnaa sanadkan 2022 ee aynu galay ayaa uu ahaa. Maasha Allah, Allaha isku kin barakeeyo, wii isku barakooba, isku baraara, isku bashbasha, ubad khayr qaba kala helana Allaha idinka dhigo. Liicaatan waxaa leeyahay adiguna sidoo kale, Muneer waxaa leeyahay sidoo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka xidid ku mudan waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka ay Soomaalida inteeda ugu badan soo qaadan waa muuqaalka yar ee gabadha laga Rayaan Bajaaji iyo Sumeya oo ay lahaayeen way isdagaalsanaayeen, gacanta isula tageen ee baraha bulshada ay soo geliyeen. Haddaba baraha bulshada waxaan leeyahay dadka inta la socon lama socoto, inta la socotan wala socotaa. Sumaya iyo gabadha Rayaan waxaa laba qof oo asxaaba oo waxaan ogeyn adigu malaa imika sanadku dhawaad ka hor inay pranks ku sameynayeen lahayd ninkayga bay Sumaya iga qaaday waxyaaba caynkaas baraha bulshada la soo geliyey oo dad badan oo baraha bulshada ku jiraan ay ka hadleen. Dad asxaaba ilaa markii xaggaa joogeen ayay ahaayeen. Haddeerna waxaa arkay koofeerka sooya gabadha oo iyaduna koofeer oo reer Nairobiya inay ka wada magaranaysaa looga wada qurxinay habeenka aroos ku diyaar garoobiyeen. Marka haddaad islayn karaa inaanay ahayn ayaan filayaa oo ay aniga ila tahay si kale haddaan dagaalo dhicin. Meesha iyada cid aan joogin ma jirta arooska. Hambaryanaya wiilkaas Soomaaliyeed walaalkeena, arooskii qarnigii, arooskii ugu shidnaa sanadkan 2022 ee aynu galay ayaa uu ahaa. Maasha Allah, Allaha isku kin barakeeyo, wii isku barakooba, isku baraara, isku bashbasha.